بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahba subxaanahu watacaala mahadoo dhan inoo sugan tahay aynu sukansamay oo rajaynaya insha Allahu tacala inagoo caafimaad qabna inaynu isku soo noqonay. Waxaanu insha Allahu tacala sii wadi doonaa taxanayaasheenii markaa maxay casharada ahaa ee isdaba joog ahaa, si aynu insha Allahu tacaala ka ballan qaadnay. Waxaynu soo baranay maalintii sukeen soo dambeysay waxaa loo yaqaano isgoysyada unugyadu ay leeyihiin amba cellular junctions, isgoysyada unugyadu ay leeyihiin amba unugu unuga kale sida ugu xidhan yahay iyo sida ugu dhegsan yahay. Marka waxaanu kasoo hadalnay qeexitaankiisa, definitionka inaynu qeexnay, inaynu soo sheegnay types of cellular connections amba interactions, yacni noocyada ay leeyihiin, qaababka unugyadu isku dhegsan yihiin baynu kasoo hadalnay. Sida oo kale waxaynu kasoo hadalnay mid ka mid markaasi unugyada qaabka isku xidhan yihiin oo loo yaqaano maxay, tight junction aynu kasoo hadalnay. Inoo kasoo hadalnay markaa maxay wuxuu ka samaysan yahay. Okay, aynu kasoo hadalnay markaa function, shaqooyin ku qabto. Aynu kasoo hadalnay markaasi maxay sites of the body, meelaha jirka markaasi that can be found, ee laga heli kara marka ama uu ku badan yahay. Waxaanu insha Allahu tacaala maanta kasii ambaqaadi doonaa halka waxaynanu hore ugu socon doonaa markaasi maxay qaababkii unugyada isku xidhnaan iyo noocyadoodii. Kaynu maanta baranayno waxaa la yidhaahdaa waxaa loo yaqaano anchoring junction, isgoyska dhidban. Hore waxaanu soo sheegnay markaa isgoysyada markaasi in saddex loo kala qaybiyey: mid la yidhaha markaasi maxay ahayday isgoyska xidhan, mid la yidhaha isgoyska dhidban iyo mid la yidhaha isgoyska furan, oo luqadana ku kala noqonaya markaa maxay ahayde occluding junction, isgoyska xidhan, iyo mid la yidhaha markaa anchoring junction, isgoyska dhidban, iyo mid la yidhaha maxay communicating junction, isgoyska furan. Marka maanta kaynu baranayna wuxuu noqonaya markaa anchoring junction. Aynu marka hore ugu soconno. Okay, anchoring junctions, isgoysyada dhidban amba isgoysyada dhidibka ah, oo macnaheedu noqonayo isgoyskani waa isgoys ku xejinaya unuga meel ku xejinaya. Marka waaye isgoysyadan anchoring junctionka ama isgoysyada dhidban waxaa loo kala qaybiyaa laba qoys. Waxaa loo kala qaybanayay laba qoys baa loo qaybiyaa. Qoys waxaa la yidhaahdaa adherin amba cadherin family, qoyska reer cadherin baa la yidhaahdaa. Waxaana loogu bixiyey qoyskani waxay ka siman yihiin oo ay wada leeyihiin dhammaantood proteinka loo yaqaano adherin ay ka siman yihiin, amba cadherin proteinka la yidhaahdo ay markaa maxay dhammaantood ka siman yihiin oo ay wada leeyihiin macnaha. Qoyska labaad waxaa loo yaqaanaa integrin family, integrin family, oo qoyskana iyagoo sida oo kale waxay ka siman yihiin oo wada leeyihiin proteinka loo yaqaano integrin ay dhammaantood leeyihiin. Qoyska hore waxaa hoos yimaada laba isgoys oo midna la yidhaahdo adherens, ka kalena la yidhaahdo hemi desmosomes, ka kale la yidhahdo, sorry, desmosomes. Halka qoyska integrinka la yidhaahdo ama familigaas ay hoos yimaadaan laba isgoys oo mid la yidhaahdo focal adhesions, ka kalena la yidhaahdo maxay hemidesmosomes, hemidesmosomes. Very good. Mid kasta insha Allahu tacala isgoysyadana soo sheegnay sidooda ayaynu baranaynaa oo sidii kii hore oo kale markaasi maxay u lafaguraynaa. Waxaanuna ku soconaynaa insha Allahu tacala imka ka ugu horreeyanu qaadan doono oo loo yaqaano maxay adherin junction, adherin junction, isgoyska adherin oo ka tirsan isgoysyada dhiban kana tirsan familiga ama qoyska loo yaqaano maxay cadherin family, cadherin family. Waayahay, qoyskan haddaba markaa maxay ahayd amba isgoyskani mee? Waa isgoyska weeyaan. Isgoyskaas ayaa waxaa loo yaqaanaa adherens junction, adherens junction. Waay, sidii kii hore oo kale aynu markaasi u qaada dhigi doonaa. Su-aasha koowaad eenu baranaynaa aan maan isweydiinaynaa waxa weeyaan: horta isgoyskani muxuu ka samaysan yahay? Bal wax nooga sheekee. Waayahay, very good question. Sidii kii hore oo kale aynu markaasi u kala dhigdhigi doono. Kow, waxa uu ka samaysan yahay wax loo yaqaano transmembrane proteins. Transmembrane proteinsku saynu soo sheegnay waxaweyaan waa proteinada ka soo dhex tafsan amba ka baxsan dahaadhka unuga, oo ka dhigan tahay qaybna unugay gudaha ugu jirtaa, qaybna unugay dibadda uga soo baxsan tahay. Proteinada ayaa ka mida, waxaa ka mida proteinka loo yaqaano E cadherin, E cadherin. Waaya, proteinskan markaa kasoo baxsan unuga, markaa qaybna kula jira qaybna kala soo baxsan, shaqadoodu wax kale maaha, waa inay isqabsadaan oo saa iskugu dhegaan sida suusada oo kale. Taasina ay keento markaasi unugii inuu isxejisto Oo aanu kala gu'in oo aad iyo aad isku haysto oo isku dheganaado, oo haddii tusaale ahaan oo kale ay keenaan forces ama xoogag ay ka hor yimaadaan raba inay kala kaxeeyaan, ay markaasi adkaato inay kala jaraan. Waynu garanay. Okay, qaybta labaad waxaa sidii kii hore oo kale wuxuu leeyahay qayb dhahdo intercellular proteins, proteinada ku jira unuga gudihiisa, oo markaasi shaqadooduna ay ahayd inay sameeyaan dhedbed. Dhedbeddu waa maxay? Proteinkan qaybna unuga ay ku jirto, qaybna dibadda uga baxsan tahay, ayay unuga gudihiisa ku haynayaan si aanu uga soo fuqin, oo haddii markaa xoog badan uu ku dhaco aanu u soo rujinin. Yaa ka mid a proteinskaasi? Proteinka loo yaqaano vinculin, proteinka loo yaqaano catenin iyo proteinka loo yaqaano actinin. Okay, actinin saynu soo sheegnay waa protein ka mida proteinada laga helo the cytoskeleton, qalfoofka unugu iska leeyahay. Waayahay, labada kale ee protein, vinculin iyo markaasi catenin, iyagu waa sagxaddii ama waa meeshii uu ku fadhiyey proteinka, transmembrane proteinkaahi meeshuu ku fadhiyey uu haystay weeyaan. Waayahay, qaybtaasi waa qaybtii iyo wixii uu ka samaysnaa. Su-aasha xigtaa waxayna leedahay: halkee haddaba laga hela unugyada? Halkay kaga yaalaan? Okay, sidii kii hore maxaynu kusoo sheegnay? Kii hore waxaanu ku sheegnay inuu ku yaalo maxay? Caaradda sare, the maxay? Apical surface inuu markaasi ku yaalo aynu ka soo hadalnay, caaradda sare ee unugyada. Haddaba kan isagu wuxuu noqonayaa more basal to the tight junction. Wuxuu xagga hoose kasii xigaa uu ka hooseeyaa isgoyskii giijisnaa. Halkan markaa la soo eg, kan waxa weeyaan waa tight junction, isgoyskii giijisnaa weeyaan. Okay, waa kan guntinta wega weeyaan. Hoostiisa waxaynu ku aragnaa isgoys. Isgoyskan waxaa loo yaqaanaa adherens junction. Maadaama isgoyskan adherens junction xagga hoose uu ka soo xigo isgoyska tight junctionka, isla markaana uu sagxadda uga dhow yahay marka la barbar dhigo tight junctionka, waxaa la yidhi more basal, xagga hoose ayuu kasii xigaa. Very good. Kaasna wuxuu noqonayaa meeshii uu ku yaalay isgoyskan markaa maxaaday adherens junctionku. Ka soconaynaa marka su-aasha xigta inaynu ka jawaabna ay tahay waxaa weeyaan: horta maxay shaqo inoo qabtaa isgoyskani? Muxuu macnoogu fadhiyaa unugyada? Shaqada koowaad u qabtaa kow, holds cells tightly together. Holds cells tightly together, unugyadu si adag isugu xejiya, oo markaasi wuxuu diidaa inay unugyadu kala maxay? Ay kala go-aan, soo maha? Qodobka koobaad, unugyada si adag buu isugu xejiya. Qodobka labaad, prevent cells from separating each other. Wuxuu ka ilaaliyaa unugyadu inay kala tagaan, ay kala baxaan, ay kala go'aan, ay kala fuqaan ayuu ka ilaaliyaa. Macnaha tii kale oo male mito wuu isku dhejinaya. Okay, maxaa kale uu qaban karaa? Wuxuu ilaaliyaa oo ka hortagaa prevent cells from sliding each other. Wuxuu ka ilaaliyaa unugyadu inay kala siibtaan. Inay kala siibtaan maxaynu markaasi maxaad oga wadnaa? Tusaale ahaan oo kale, haddii unugyada ay ku dhaco force, awood baa ku dhacday, awooddaasi waxaa laga yaabaa inay markaasi maxayda push garayso unugii, unugyada saa u sinaa. Markaa markay soo cadaadisay kan oo dibadda ka soo cadaadiso, waxaa laga yaabaa qaar inay gudaha u galaan, qaarna ay dibadda soo baxaan. Maxay noqonaysaa marka? Kana guduhu galay, kana dibadda ayuu u soo baxay. Taa maxaa la dhahdaa? Waxaa la sliding, way kala siibteen unugyadii. Marka saddexdaas shaqo qabta. Maxaynu nidhi? Hold cells together tightly, wuxuu unugyada si adag buu isugu xijiyaa. Labo, prevent cells from separating each other, wuxuu ka ilaaliyaa unugyadu inay markaasi maxayday kala tagaan. Saddex, prevent cells from sliding each other, wuxuu ka ilaaliyaa unugyadu markaasi inay kala siibtaan. Very good. Waa shaqooyinka markaa inoo qabto maxay ahayday junctionkani ama isgoyskani. Waaye, haddaba su-aasha muhiimadda waxa weeyaan: halkee laga helaa? Waxaa laga helaa tusaale ahaan oo kale in heart, yacni wadnaha laga heli karaa. Blood vessels, xididada dhiigga ayaa laga helaa. GIT, gastrointestinal tract, waa maxay? Waa maxay? Waa dhuunta cunto mareenka iyo dheefshiidka ayaa laga helaa. Skin, maqaarka ayaa laga helaa. Haddaba su-aashu waxa weyn: meelahan muxuu uga badan yahay? Meel kasta oo uu ku dhaco xoog, xooggaasi oo sababi kara unugyadu inay kala baxaan ama ay kala go'aan, ayaa markaasi laga helaa markaasi aan isgoyskan. Shaqadiisu maadaama ay tahay inuu unugyada isku hayo. Tusaale ahaan oo kale wadnaha. Wadnuhu muxuu sameynayaa? Waxaa loo yaqaana maxay? Beating, garaac buu samaynaya, sooma? Heart beat. Markuu wadnuhu garaacayo, garaaca wadnaha waxaa sababa unug murqaha uu ka samaysan yahay wadnuhu inay markaasi marna sameyn waxa loo yaqaana contraction, Isku soo ururaan, marna ay sameeyaan maxay? Relaxation, ay kala baxaan. Haddaba maadaama muruqadani contraction sameynayaan, way isjiidanayaan, soo ma? Way soo jiidanayaan. Mar kasta uu sameeyo contraction ama isku soo ururo, muruqadu way isa soo jiidanayaan, way soo yaraanayaan, shortening. Haddii aanu jiri lahayn isgoysyadan oo kale, maxaa dhici lahaa? Markay soo jiitaan oo soo gaabtaan, inay markaa kala fuqaan oo ay kala markaasi tagaan. Soo kale waxaa lamida blood vessels, xididada dhiigga. Dhiigu marka uu dhex qulqulayo xididada dhiigga, muxuu sameeyaa? Wuu kala bixiyaa, way kala faaxaan. Haddii aanay tight junction jiri lahayn, adherent junctions, isgoysyadan isku tolaya ee isku dhidbaya unugyadu, mar alla markuu saa dhiigu baxay buuxsanto, way kala fuqi lahayd. Sidoo kale waxaa lamida qaybaha kalenu sheegnay. Kaasi waxa uu noqonayaa isgoyska loo yaqaano markaa maxay adherens junction, iyo markaa maxay hayday sidii markaa uu shaqada u qabsanayey iyo meelihii laga helayey iyo markaa maxay hayday wixii uu ka samaysnaa. Casharkan intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.